Gaalkacyo candhabeel yaa la saaray oo laga rogay oo la tiriyey oo hubkii lagala wareegay, in kuwa Boosaaso saas oo kale, in Jimcaale hadeerna xoogaa baas adkeynaysaa la yidhi, isaga waxaa loo socdaa biri subax. Ha yeeshee bilo waraaqa uu qorayaa la yidhi, waraaqo Facebook waa camri. Wallaahi anuu kuma jiro, wallaahi bilaahi anugu horta haddii anuu Jimcaale, anugu hadda Puntland baan ahay, midna ogeynaa Puntland ahay, kutuneefana ma ahay, wallaahi ma ahi. Annaguna Carmaan deganayn, taliskiisa Maxamed oo Carab duleedkiisa baan deganayn. Ha yeeshee xala magaalada waxaa la keenay xoogaa ciidamaa. Ciidamadii annaga saakii waxaa wada hadlay nimanka la yidhaahdo Deni iyo qolada saraakiisha ciidanka wada hadashay. Waxay isku afgarteen subaxdii in ciidankaasu ay isdhiibaan iyo inay dagaalamaan. Siciidana waxaa la yidhi 4ta subaxnimo ka hor annaga wuxuu noo yimaado iyo wixii waddaa soo galaa haddii iyaga u taallaa. Calaa xaal meesha waxay noqotay xaaladda noo loo firso, laba firsood baanu soo maray. Inaanu horta annaga waa naga soo goy wada inaan hubka iyaga dhiibno oo saaka intii xerada nala ku yimaado aan idhaahno sida Jimcaale iyo Puntland baanu nahay, annagu Puntland baanu nahay oo sidii hore waa ka tanaasulay inaanu nidhaahno sida BSF iyo Jimcaale iyo horta annaga nama qabato, dee fir iyo farcanna uma lihin. Inaan saaki Carmo dhinaceeda hoobiye ka bilowno oo niman daara ku gabanayo maxaastayada iyo magaaladayada iyo casuumadiida saaka noqoto xeryo bulul oo Carmo hadeer qaac ka baxo oo shacabka iyagu qaxaanna waa qaadan weyne. Siciidanina muraadku kala ah waxay ahayd in Carmo burburto, in Carmo maanta laysku eriyoodo, in Carmo lagu dagaalamo, in Carmo noqoto meel burburtay oo la yidhaahdo laba kooxoodba waa ku diray inay noqoto. Qorshahaas anaga waa diidnay, shacabka iyaga iyo dadka iyaga inay barakacaan iyo in xabad loo midna waa diidnay. Maxaanu samaynay marka? Annagu horta xerada Carmo waa ka guurnay, saakaana ciidan ka baxay ool xerada ciidanka saa kusoo wada baraysteen, cid joogtana ma jiraan. Annagu waa ka baxnay. Ciidankana waxaa loo dhigay sidaas iyo Xumbays iyo Duudhooyo.
Saaka ka baxdeen, saaka miyaa ka baxdeen mise xalay?
Saakaanu ka baxnay, ninkas waa ogyahay. Ciidankana waxaa loo dhigay dhanka Xumbays. Maxaanu ka baxnay annagu marka? Waxaanu ka baxnay niman daara kusoo gabanaya oo shacabka iyagii xabad kula gabanaya inaanan xabad ku ridin, magaaladana hoobiye la dhicin. Hortaa ogaada inaanu isdhiibno oo saaka dhanaan haddii annagu dagaal dooni mayno, isdhiibnona waa diidnay. Waxaanu baxnay ninka markuu wixii hanjabaaya iyo wixii naga daba imaanaya ciidankaas.
Beeldaaje, Beeldaaje, ma inaa ila carartaa fiicnaato ceebayso.
Bashka daqada waxay u dirwayahay okaadiya. Ciidankuna Cali Saan baa hogaaminaya, hayeeshe Ugaar Saan baa ku jira, Amaanlaa ku jira, Ismaaciil Saan baa ku jira, reer bariga iyo dhan waa wadanaa. Maanta xiniya aanu kaga fiicanaha ma jirto. Waa wada Cali Saan kaliya iyo waagaan Cabdiweli weerarayna, Cali Saan kaliya aanu ahay. Maanta siyaasadda aan fahanay, dadka iyaga waa wadanaa, ilaa reer bari oo dhan waa lala socdaa, waana la sifan yihiin. Ciidankana maxaa loo bixiyey? Awood Bari. Maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Duudhooyo baa lagu soo dhaweeyey iyo Xumbays, halkaasay tegeen. Xagee la geenaya ciidanka fadha looga dhigaya? Madaxa Gaalmaale. Ninka yaqaan baa yaqaan, hadeer ba ogaada, madaxa Gaalmaale bashkaa yaqaane baa ciidankaa la fariisinaya. Xiriira waxaa laga ka saaray hadda 200 oo ciidana, Rakana waxaa laga soo saaray kulle ciidan adigu tiro noocaasa. Ismaaciil Salabaanna waxbay keeneen. Xumbaysna waxaa laga saaray 800 oo ciidana. Ciidankaa laga guurana waxaa la geeyey madaxa Gaalmaale, halkaasaana la fariisiyey. Magaalo iyo Carmad la iskula gabado iyo daaro waa laga tegey. Ciddii ugu noogu imaanaysa annaga madaxa Gaalmaale aan ku sugannahay, tafadal baanu leenahay, laba xiniyood baan ku sugaynaa. Annagoo Carmaan dagaalka u diidnay iyo Carmoo laga barakaco. Ciidankaas madaxa Gaalmaalu joogaa, waa gobolka Karkaar, degmada Xumbays iyo Ragka udhaxaysa, halkaasuu degan yahay. Cid u tegaysa iyo cid u dhawaanaysa midna ma jirto. Ayaamaha hore halkaas ciidankaas fariisanaya, ayaamaha dambe taliskooda waxaa looga dhigaya xerada Xumbays baa la geenaya. Horta saa waa inaa ogaataan Siciidani iyo wixii la safan, cid madaxa Gaalmaale noogu timaada hadda harraa ka gelaynaa hebelley, shacabkaa bililiqaysanaya. Halkaas annagu degannahay, annagu mana cararine. Niman intay magaalada xala ciidan keeneen gurya kusoo gabanaya, ergadii magaalada iyo Carmoo burburta iyo Carmoo la dhaho Carmaa laga qaxay baanu ciidankaa uga dulqaadnay. Wey baanu u leenahay inaan magaalada rajo ka rabin, annagu hoobiyo magaalada nagula gaban maayo. Madaxa Gaalmaalaan degannahay, Ugaar Salabaan iyo Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan kulli waa sudanaa. Ciidankana Awood Bari baa loo bixiyey, Maxamuud Masruur baa hogaaminaya. Siciidan iyo madaxa Gaalmaale baa inoo ballana haddaa awood iyo xiniyo haddeer kan qaylinayo korneel ugu qoran tahay. Dee adiga Jimcaale baa qiilqiil ku jira oo haddeer wuxuu joogaa Garowe, adigu waa Puntland baan ahay baa tiri, madaa madaxa Gaalmaale imaan kara? Imaada madaxa Gaalmaale.
Tafaka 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 2020 baa cararaysaa.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Yaa kale u dhiibaa, yaa kale u dhiibaa, yaa kale u dhiibaa?
Falanqeeye, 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 si falanqeeye.
Ninka odagaan siinaya, ninka odagaa ka soo horreey, falanqeey waa laga soo horreey. Sii daawow.
Asalaamu calaykum, khayrta waan salaamayaa dhammaantiin. Horta nimanyow, bahasha aad baad ugu rafateen oo ninba meel buu la aaday. Bahasha dhan marka laga fiiriyo khayr bay ka tahay in dowlad shar bay ka tahay. Markii dhinac laga fiiriyo khayr bay ka tahay oo dee Puntland waxay ku dhoweyd burbur. Hadda labadii bilood ama 3 bilood oo lasoo dhaafay meel walba beel baa taagnayd oo ciidan baan samaysan kanaan yeelay, heerkaasaynu maraynay. Dhankaa marka laga fiirsho marka dowladdu inay wax isu dudo, Halkaa khayr bay kaga jidhaayo, halkaas dee wanaag baa ka imaanaya. Dadkii in hal madaxa la yeesho, maamul la noqdo. Inagu Puntland haddaynu nahay, dadka hadda inta reer Puntland meeshan joogta baan afkooda ku hadlayaaye, dhinac baan mowqifkooda ku hadlayaaye. Somaliland baan la tartamaynay, tartan iyo xifaaltan kala dhexeeyey. Waa niman nidaamsan, waa niman hal ciidana leh, waa niman ciidankii beeluhu Sool ay u samaysteen xitaa lagala wareegay oo maamulka dowladdu la wareegtay. Marka inaynu meel liidata joogno, Hirshabeelle oo kala taagnaano, dee horta waa ceeb. Mid kalena Mid kalena way ku jirtaayo, bahasha in xabadda Maxamuud Salaamaan laga bilaabo iyaduna waa guul kale.
Allah ilahi waa ceeb. Waa guul, waa guul Aad iyo aad.
Waa aniga ra'yigayga.
Anigu hadda waa qanacsanahay haddii lasoo laayo wiilasha.
Maxamuud Salaamankaas, anigu Maxamuud Salaamankaasaan ahay.
90 wiil baa iga jooga halkaas, 90-ka haddii madax laga soo jiro waa ku qanacsanaya anigu.
Okay, niyo marka horta halka bahashu khayr bay ka tahay, wanaag bay kaga jidhaa bahashu. Markii Puntland la eegana, madaxweynuhu hadduu haddeer dadka isu duwado, ciidanka isu duwado, waxa ka dhalan kara waa garanaynaa. Macangagnimada iyo odaga meeshuu heerku ku jiro iyo meeshuu heerku joogo dee waan garanaynaa. Taaj boqortooyo inuu tasho ka fogaan mayso. Marka hal maanta hal qolaa baan wax dhahaya, aniga faamilkaygaba ha ahaato oo nimankii Nugaal ka soo jeeda, reer Nugaaleed baan ahay. Maanta Cali Xoosh iyo ninkii la oran jiray Jimcaale, ninkii la yidhahdo aan dhehe Cali Xoosh iyo ninkii la oran jiray Xasan Shiraab Gaaliyo, bal maanta waxa horta la Xasan baa waxa ku taageerayseen waqti kororsi iyo muddo kororsi sharci darraa. Maanta tan Siciid baa sharci bay noqonaysaa inuu 5 sano oo dambe sharci darre ku joogo. Waayo sharci darre haddaad taageertid, dee Siciid maxaa u diidaya? Taasaa odayaasha hor taalla. Marka saaxiibayaalow, bahasha marka waxaad ka saadhaan bahasha qabiilka ka saara. Ninkan Corneyl, bahasha inaad qabiil ku rafatisaa, reer Nugaaleed baa sheeganaysa, ana reer Nugaaleed baan ahay, laakiin bahasha Cali Salaaman inaad afkaaga ku ballaariso horta kuma fiicna. Bahashu siyaasad weeye. Marka waa kooxo is haysta weeye. Marka inaad ku dabaluntay meesha kuma jirto, qabiilkii aad afka ku ballaariso bahasha kuma jirto. Marka bahasha qabiilka ka daaya, xanaf la'aan iyo dee iyadoo maaragtay turxaan la'aan bahasha ha lagu wado. Aniguna waxaan u arkaa arrintaa khayr inoo soo kordhay inay tahay. Waana ka baxay, waa soo gaabiyey.
Waaye, waa mahadsan tahay naadir, waa mahadsan tahay. Okay, falanqaye, haye, falanqaye ma joogaa? Falanqaye ma joogta walaal? Amiiro, Amiiro, Amiiro ma joogtaa? Ah, ninkaas waa maqan yahay.
Maxaa khaldan? Xagee loo seexanayaa?
Faadumo ma joogtaa? Faadumo ma joogtaa? Halow, Faadumona ma maqan tahay?
Faaduma waa joogtaa, inkastoo hawl hayo.
Ha, Faaduma sii daa hadda midnimo Ha.
Faaduma way joogtaa.
Horta ma ku socdaana?
Midnimada laga hadlaya, sii daa.
Bashko, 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 ma ku socdaa?
Dee waa waa
Maxaan sii daayaa?
Falanqaysi.
Maxaan anigu
Falanqaysi.
Hay.
Waxaan sii daynayaa nimankaasoo ma lagama hadlayn hadda Cali Salebaan iyo Ugaar Saleebaan.
Maya, ciidankii federaalka lacagta ka qaadan jiray oo saakii baneeyey qiimahoodii, fadhiisimadoodii baneeyey, haddana meelay ku sugan yihiin aan la garanayno, haraadka iyo gaajadu digada ka
Anigu waxaan leeyahay nimankaas waa saxan yihiin.
Ah, yeah.
Fadhiisamadooda waryaa horta niyo afkaaga hagaagso.
Ku soco waayahay.
Waryaa inuu nuuro afkaaga horta hagaagso, nin af xun baa tahay. Yaa ku yidhi gaajaa baabaha ka dhigta? Waryaa, ciidanka baabuurta u rarayd oo biyahoodii watay oo booyadahoodii watay oo arigii watay oo aanu anagu ognahay oo xogta hayno oo qudaartoodii macaa xalwadoodii macaa xawaaradoodii gaariga saaran yihiin. Waryaa, gaajo waxay laysay wixii dani iyo adiga iyo noocaaga kalaa.
Nin karaa Nin karaa ku jira baa nin karaa ku jira Nin karaa ku jira waa
Kuwaasaa waryaa gaajo lays.
Xumbays lagu xasbay gaareen maxaa?
Miyaan xogta
Xumbays
Nin karaa ku jira waa gaajoonaya, soco walaal. Nin karaa ku jira oo alaabta ka raran tahay waa gaajoonaya, waa haraadaya.
Maya, dee waxaa ka dhigaysaa niman baahan. Nimankanu meeshay joogaan bay waxooda ku karsan karaan, meeshay tagaan bay waxooda ku karsan karaan. Magar markay tagaan, magar markay gaaraan bay karsan karaan, gaarigooda cunada kusii karsan karaan, iyadoo diyaarsan bayba wateen oo heer fud oo gaariga u saaranoo wax baabuurta u saaran talaagada ugu jidhay wateen, dabkooda iyo waxooda bay wataan. Ciidan dhar oo kumaankuna guuraya wey. Dadka maxaa u canjirafaynaysaa wariya? Nimankaas niman tallaabsaday weeye oo tegey. Haddana federaal baa waxa weye lacagtooda usoo diraya bishaan, ciidan kalena waa la qorayaa, hawshana waa isku dhan tahay. Nimanka Ismaaciil Cali Saagan kale yaanaba afka saa ugu sii ballaarine, ilaa iyo waxay ka imaanayaan Beelo Wacatay ilaa Xiriiro, halkaasay soo mareen. Xumbays baa lasoo habsanayaa. Nimankii Muuse Saleebaana og tahay baa jooga. Dee adeer, nimankaas waa niman tashaday.
Cali Cigaal weye, Muuse Salaaman maaha, Cali Cigaal, Cali Cigaal.
Waxaan leeyahay
Ah, Cali Cigaal weye.
Waar annaga Cali Cigaal iyo Muuse Saleebaan xaggee u kala wada? Muxuu ku hadlay hadda ninkaa weynaada? Wuxuu ku hadlay nin kulama nin ituur ituur nin.
Dee ugaarsaa maaha, ugaarsaa annaga.
Malama fuuli karo nin jiriya, nin jiriya. Maxaa Cali Cigaal?
Cali Cigaal, Cali Cigaal weye. Nimanku waa niman soocan oo Cali Cigaal ahe.
Reer Siciid baa ku jiraan ku hebla heblaynaya, iga dhegayso. Reer Siciid baa ka buuxa, iga dhegayso. Adeerka walaalka kula dhashay kuma jiro maryaa. Reer Siciid baa aqadaa ka maryaa dadka inaan aqoon baa moodi.
Walaal, qof bariis qof bariis doonta qof bariis doonta ka hadlina ka soco.
Walaal, kuwa kula dhashaa ku jira, kuwa kula dhashay ma halkaasaan kaa kashifaa haddeer? Sidii waxa weeye isu sheeg sheegi jireen qoladu, miyaan kuu sheega? Runta maa isu sheeg. Adigu soo taa lacagta qaadanaysa iyadoo balag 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 la khadka soo dhigi jidhay oo dhihi jidhay waa taa, waa aniga, waa haystaa, waa ka wataa dhihi jidhay.
Anigu isdhiibay walaal, anigu isdhiibay, waa isdhiibay. Anu dalkaygaan isu dhiibay dadkayga.
Hadda isdhiibtay, raggaas ma isdhiibayaan. Waxa weeye, maxay isu dhiibaan? Maxay ogyihiin raggan horta? Maxay ogyihiin? Maxaa ka horeeya? Macoodii bay arkeen, baabuurtooda soo jabtay arkeen, raggooda soo luga go'ay bay arkeen, dallacsiin la'aantay arkeen. Rafa waryaa, 2000 oo wiil baa Ugaar Saleemaan oo Dani daba jooga waryaa. Hal nin kama dallaco waryaa, nin kama dallaco yaa. Xidkaha wiilasha ku xidhanna waad aragtay, maalin kasta uu saa Dani ugu taxaayo. Waxa weeye xidkaha qabiilka maxay ugu soo ordayaan waryaa wiilashayadu? Waxa weeye Dani waryaa, xoolaan lahaan jiro, waa dhaqnaan jirno, barwaaqaan qabi jirayo, baahima qabi jirin, belino nama hayn, furud baanu ku jiri jirre, ma garatay? Nim aan barwaaqo iyo geel iyo caano lagu soo karin iyo xoolo ma jiro, ma fahantay? Maxaan ugu eexaysanaynaa Deni? Ma wiilashiyadu intuu 200 jaada u tuuro waxa uu karaamada ka dhigayaad rabtaa? Adeer, kuwaasaa xaraga ku jira federaalka, ka qaata lacagta, jooga. Kuwa kalean u baaqayo qorta, kuwa madaxtooyada qorta, kuwa BSF ta qorta, federaalka gala, soo baxa ilmaade riyaal. Fariintaasaan idiin gudbinayaa anigu. Laakiin ninkii dhahaya maanta Deni baan dabagelayaa, wallaahi bilaahi wax ka keenay, waxba ka keeni mayo. Wuu ku daba lumayaa bes. Eedna wuu xambaarsanayaa, eed iyo dhibaato iyo gaajo, ma garatay? Marka raggaas waa rag tashaday, Xumbays iyo ragka dhexdooda ay degeen. Xogta saan ku hayo waxa weeye halkaasaa waxa weye laga shaqaysanayaa, meeshaas lacag baa gashay. Anugu haddaan u shaqo tegaya, haddaan baxayaa, waxaan rabaa inaan u shaqo tago, xoolaha ku gato ariga, waxa weeye xoolaha ganacsadayaasha ka mid noqono. Barwaaqo noo soo degta weeye. Mashruucna Ilaahay waxa weeye nagama qaado. Waa nin noo soo baxay oo gobolka Bari usoo baxay. Ninkaas waa nin gobolka Bari usoo baxay, ma garatay? Dee adeerba waa iska waxa weeye arrintaasu dhammaatay, arrintaasu dhammaatay. Wax kale ka hadla. Wiil halkaa jooga wallaahi way tuuray, hay tuurin.
May, kuma tuuraya bay, maxaa ku tuuraya? Gabadhan adeertaya taasee ku tuur. Gabdhaha ilaaliyaa ka mid tahay, gabadhaha ilaaliyaa ka mid, gabdhaha ilaaliyaa ka mid tahay waryaa, gabadhaha ilaaliyaa ka mid tahay, ma u tuuri karo.
Haase i tuuraba yaabin ay tuuraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, maamulka Puntland waa la wada dhisay, dowlad baa la ahaa, waa la is ixtiraami jiray, sharaf baa lagu wada joogay. Qabiil kasta xubin buu ka ahaa. Wixii Dani baa burburiyey, cagtuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi qabiiladii intuu soo fadhiistay, qabiiladii percentage bay lahaynoo waa ka taqalusay. Intuu cunaa saa dhaho waa ka taqalusay. Markuu horeysan ka taqalusay qabiilkii, ninka dhinta booska muusaga iska leh. Aradeer gacaliya, ninkaas, ninkaa Colombiyaankaana dhaafiya niyo. Ragga iyagu way dirirayaan. Soo baxa nimayoo, may maqlaysaan? Ha loo sheergaray nimayow, Dani idinma hayo.
Mashruuc madaxweynaha waa mashruuc.
Si gaara idinla hadlaya Ismaaciil.
Abbaay, soo bixi mayno, soo bixi mayno, waxba
Madaxweyne mashruuc, madaxweyne mashruuc. Aniga madaxweyne mashruuc ay matala.
Horta bal ii saar.
Mashruuc ha noolaado.
Horta bal ii saar. Sax suga, abtanaa sugaysa horta idaa. Baradha bal ii saar anaa saaxib.
Ah mudgal.
Ma hadlo wallahi was ma ana hadlo wallahi was. Horta waa lay maqlayaa soo maa? Horta waa ini salaamayaa ee salaan kadib.
Saaray.
Ah. Baradha bashka waa lay maqlayaa soo maa? Horta waa ini salaamayaa ee salaan kadib.
Sida waa lagu maqlayaa, sida. Sida.
Horta niman yahow, inaadan abdeed hayn baan u malaynaya.
Sida. Sida. Sida.
Horta inaadan abdeed hayn baan u malaynayaa. Meeshaan waddankan horta hal dowlad iyo hal ciidan buu yeelanayaa. Beentun iyo ballanfurmaduna ma fiicna. Maxamuud Mashruuc ciidan ilaa dhowr iyo toban tiknika ah baa u joogay. Maalinkii 48 saacadood la qabtay bay soo hadleen. Waxay dhaheen annagu ciidan Puntland aan ahayn, waa ka noqonaynaa fikirka iyaga. Waxaan u baahanay damaanaqaad amni, waxaan u baahanay xuquuqdayadii, annagu dandaa khalde baan ahayn bay dheheen. Ma fahanti? Ciidankiisi baa laba kala noqday. Xilligii baa horta la ballamay. Maalinkii la ballamay oo shalay ahayd, xalay baa ciidankii ilaa afar tiknika ah ay ka baxday oo isbedeleen. Qayb baana meesha loogu yimi. Wiilashii cararay oo tiknikada la cararay oo ay tiri Xumbays halkaa galana, shacabka reer Xumbays waa iska qabteen. Qaybtoodna waaba lasoo wadaa, mafahanti? War dadku inay abdeed noqotaan baa muhiim ah. Afar tiknikada ahayd oo carardhay waa lasoo wadaa. Hadal yuusan idinka tegin.
Xumbays Inaadeer baasha mudgal horta hore dasaxmaanta dhan ba hadlaysay.
Waa ceebta xasaabana naga sheegay.
Afar tiknikada inaadeer caradhay oo rabtay inay Xumbays waxa weeye hooyadood iyo walaalahood ay xabad la dul tagaan. Shacabka degmada Xumbays ba gacmaha is qabsadeen, wayna iska soo saareen. Waana wax qurux badan wey, reer Xumbays aan ku bogaadinayno. Tani maxay haddaba u horseed u tahay? Ilma adeeryaalow, labaha la kala helo. Ciidanku hadday wax qabanayaan waa gaar, laakiin dowlad federaal iyo madaxweyne waqtigiisu dhammaaday baan u adeegaynaa oo Puntland baan xabad ka ridaynaa, layska yeeli mayo. Hadda mushaharka federaalka qaadan jidheen, muddaxileed iyo maandeed baa ku qaadan jidheen. Madaxweynihii waqtigiisu waa dhammaaday. Haddaan leedahay waxa madaxweyne waqtigiisu dhammaaday baan u adeegaynaa, hooyadan baan xabad federaalka ka gelinaynaa, dee waa la sakin qabanaya. Midda kale, meeshaan kaftan iyo jixinjixi waa dhammaaday. Maalin cad baa xerada BSF la galay, waa ogeedeen. Gaalkacayo wixii laga sameeyey waa ogeedeen. Ma ciidan BSF ka xoog badnaa sida loola macaamilay edabdarrada ahayd ee ay bilaabeen oo la karbaashay, miyay afar qof ma saddex qof ka hor imaan karaysa? Kama hor imaan karayso. Dowladnimadu waa shaqaynaysaa, waddankan hal ciidan buu yeelanaya. Qofka marka madaxa soo qabsanaya hadda TikTok waa iska imaan karaa, wuu oran karaa waxaasa samayn karnaa, waa warayay, laakiin bannaanka uma soo bixi karo. Runta marka loo hadlayo, dadku waa in laba kala noqdaan: nin leh anigu waan dagaalamaya, waxbaan iska dhicinaya, iyo nin leh waxbaa iga waxbaa khaldana, wixii la soco tabashaa jirta oo waxaas anagu aan arkaynaa oo waxaasaan mataqaanaa in la soco wax la garan karo. Ciddiisa tabashada ma laha. Hadday noqonayso saami qaybsiga, hadday noqonayso xuquuqda aasaasiga, hadday noqonayso dalacsiinta ciidamada, wax walba cid diidaysa ma laha, waa lala fariisanayaa. Laakiin siyaasi Xamar fadhiya oo waxa weye madax Xasan oo madaxweyneedkiisa dhammaaday u adeegaya oo Puntland in waxa weeye laga rido dagaal, laga rido kacdo shacab laga sameeyo, wariyaama waxaan ka liidanaa wixii Koonfur Galbeed kale miyaan ka liidanaa? Ilaahay baana dilaya. Marka qofka ku qanacsan oo leh ha la qorto oo ha la qaato, adigana waa la kaa qabanaya. Midda kale, waxaa laftigeeda bogaadin mudan ah. War waxaan maqli jiray ceebi inaadan hadal iisan ceebi kaa tegin. Ninayda Cabdiqafaar Xange oo xeerada Barda Cadde ka cararay baa wuxuu la cararay ilaa 15 tiknika ah iyo laba qoriyo suugaga. Ciidankii uu la cararay oo siri la gal waxa weye dhanka iyo Galmudug la gal oo uu waxa weeye uu kala goostay xerada, haddaa la soo wadaa wiilashii reer Galmudug. Waxay dhaheen nimankii waxa weye Sacad adaryaalo bay dhaheen, nama dhaafi karaysaan, cayr nama dhaafi karaysaan bay dhaheen, waa inaad noqotaan. Gaalkacay dhinaca shaa lagu hayaa, iyagana waa soo socdaan. Ciidan kaleeto oo laftigeeda inay Taqana Siciid Muuse Cismaan Xamuud oo Cilmi Maxamed uu la cararay oo lix tiknika ah oo waqooyi bari la galayna, isagana waa la soo wadaa. Kuwaan Maxamed Mashruuc afar tiknik.
Wuxuu ahaan jiray ninkaas taliyaha qaybta gobolka Bari, wuxuu ahaan jiray taliyaha
Taliyaha qaybta taliyaha qaybta gobolka Bari baan jiray, taliyaha qaybta gobolka Bari waan garanayaa, Shaqana Siciid Muuse.
Taliyaha qaybta Qardhana waa ahaan jiray. Ka sheekay adigu, guryuhu 10 guri buu leeyahay, 20 baabuur buu leeyahay.
Bal ka waran. Ruuxaani
Puntland kii ku barbaaray, kii Puntland ku baraaray bullshit.
marka marka daqad Inaadeer marka fiiri, maaha bashka inaad daqada igu daridaa. Marka ilmaad yaalow, bahashan yaan la qaylin. Wallaahi bilaahi tallah, xukuumaddan hadda joogta mandatekeeduna waa saxan yahay, dadka shacabka reer Puntlandna waa taageersan yahay. Wareedha qof kastow inaadan lafahaaga la baq, wax sharciga ka baxsanna laysma kaftamayo. Wixii isbarbiritaanku waa soo dhammaaday. Waryaa dowladdu muddo 2 bilooda bay gudbiyey arrimahan u xisaabay, waa la baryey, warnimayo xaaladda dejiya, waxaasaa laynoo ogol yahay. Maya, maya, ma ciidan federaal baan BStal maalinka la gelayay waxa la baryayay bil baa la baryayay. Jimcaala wariyaa aad ogeedeen baa hadda waxa hubkii lagala wareegay oo lafiisa u baqay nimankii waxa weeye xeradii fadhiyey la yidhaahdo Istanbul oo Muumin Aadan bal lafahooda u baqay. Marka Maxamed Mashruucow, waxaan leenahay walaal, ceebna waa kaa raacday. Ciidankii afarta tigin ee kadaha la baxsatay la gal waxa weeye Xumbaysna waa kuwaa soo socda, sida Cabsimad Gallan oo kale waddadiisa raac.
Anigana way ceebaysa, anigana iskoor baa ii xorra, iskoorka way iga baa.
Haa, midda kale waxaan la siiyaa waraxad hadduu fiiri, bal ninka Xumbays la aaday, Xumbays ma cid bay magaalada Xumbays ma cid bay difaaci karaysaana? Marka hawshan waa soo dhamaatay. Waddankan hal dowlad buu leeyahay, hal ciidan buu waddankan yeelanayaa. Beelahan hubka waxa weeye iska haystana waa laga kala wareejinayaa, oo hub kasta dowladda damaanadda qaadaysa, dad kaloo ciidan isku dhafaa la samaynayaa. Puntland waaba laga joojinayaa ciidan iyo hub isla waa laga joojinaya. Haa, ciidan iyo hub. Haa, ma iga dhacdaa? Ayo.
Taatigaa siinay, taatigaa siinay, taatigaa siin dihii ciidanku waxba kuma lahayn, waxba kuma lahayn wallahi.
Wasalaamu calaykum, aad baan islaamayaa asxaabta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha mudanow.
Nimay horta anigu fikirkayga siyaasadeed haddaan ka hadlo iyo arrinta xaaladda siyaasadeed ee Puntland State of Somalia. Nimay horta Puntland sida Cabdullaahi Deni maanta guul buu taagan yahay, madaaryaal taa fiicane. Nimankii BSF waa lasoo afjaray, laakiin nimanka BSF xoog iyo quwad laguma soo afjarin. Meeshan kaarta la isticmaalay, odayga Xasan Sheikha lacagta baa laga cunay, waxna looma qaban. Haddana mid habeen gidira wuxuu weydiinayay kaartada Majeerteenka ii sheeg buu yidhi inay oo isticmaaleen. Annagu hal saac baa 60 naga dhimanta haddaa dagaalano. Kaartadan waxaan ku yidhi waa kaartada waxa weeye kaartada waxaa la dhahaa difaaca mabda, waa difaaca Puntland, lacagtuna waa cunis wey. Kaartada noocaas wey, ma fahamtay? Puntland qof kastoo reer Puntland waxaa waajib ka ah inuu ilaaliyo nidaamka iyo dowladnimada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo rajiimka waqtigiisuu dhammaaday, madaryaalow dee waxa weeye wixii Ilaahay kaa siiyo waa ka qaadanaysaan, laakiin u dhiman maysaan. Waxa la burburinayona waxa weeye waa magaalooyinkeenii wey, deegaankeenii. Dadka dhimanaya waa innaga. Xasan Sheikh Maxamuud iyo reerkiisa iyo qola ka socota dhiman mayso sida caadiga. Lacagta Xasan Sheikh inoo soo dirayona lacag maaha dee Xasan Sheikh leeyahay ama gobolka Banaadir laga soo ururiyey. Lacagtu waa lacag laga qaaday diyaaradaha dul maraya Puntland iyo garoomada Puntland, diyaaradaha tegaya aviationka Soomaaliya laga soo ururiyey wey. Marka muwaadiniin reer Puntland lacagta laga qaaday baa dib laynoogu soo celiyey sida caadiga. Iyo Soomaali oo dhan Somaliland ku jirto diyaaradaha hawada maraya sanadka wax ka soo xerooda 500 oo milyan. 500 oo milyan waxa weeye xabad laguma soo celiyo Puntland, laguma soo celiyo Somaliland, sidoo kale Hirshabelle kadaalika. Marka lacagtaasaa dhalinyarada reer Puntland ee Xasan Sheikh wax ka qaatay ay ka qaateen, laakiin lacag Xasan Sheikh uu leeyahay iyo reerkiisa toona leeyihiin maaha niyo. Marka wixii Ilaahay naga siiyana waxaa leeyahay waa ka qaadateen, joojiya. Wixii intaa ka dambeeya nidaamka dowladnimada hala raaco, siiska Puntland hala raaco. Puntland waa lasoo xirayaa wixii dara keena haddeer in
Waa ogaaskii mucaaradka ah ninkaas, waa ogaaskii tactico, waa ogaaskii mucaaradka ah la socda oo mucaaradnimada ka soo waantoobay aad iyo aad.
Inaad wax kaloo ii sheegayaa inaad meeshan fiiri, ninkii Sayid Cabdullaahi Deni maanta guul buu joogaa maadaama BSF t iyadu maareeyey. Sababta ah waxa weeye waaran baa waxaa loo jaray shan nin oo siyaasiyiin ah. Waxaa kamid Maxamuud Mashruuc, waxaa kamid inay Waaberi Hadlaay Kuur Saleebaanka ahaa Dishishe, waxaa kaloo kamid ah Hadlaay Kuur yahay ninka la yiraahdo
Axmed Cismaan, Shiraab Gaalow, Cali Xoosh, raggaas oo dhan ku jira.
Waxaasoo siyaasiyiin inaad waaran baa loo jaray, maxkamad baa lasoo taagayaa. Guddigood waa dambiilayaal wey guddigood. Kuwaan xubaysu cararay waa in la soo laayaa, bartooda lagu dila, lagu toogtaa wey. Sidadaba fiiri qadiyadda Puntland inaad laga gorto lama rabo. Meesha waxaa ujeeda reer baa loo tabaraay. Maxamuud Salaam nin hore, Maxamuud Salaam jilicsan baa jilicsan, wallaahi bilaahi tullaahi, sida Isaaq uga adkaada beelaha Isaaq uga adkaadeen beelaha kale. Sabroon hadda uma haystaan waa mari cas, Ciise uma haystaan waa mari cas, Dhulbahantii la jooga mari cas bay ahaayeen. Hubkii dowladda gacanta ku haysay idinka ma garan weydeen? 28 sana meesha joogtaan dadkan hubka urursaan haddaad garan weydeen oo kuwiin hore garan waayeen, Deni maa gartay dee. Deni waan hambalyaynaynaa abti, waxaa la guul baa taagan tahay abti, anu waa ku taageersanahay, horey socaan ku leeyahay, keep going. Wixii kaa hor yimaada dusha kama meesha boqortooyga ha haysato niyo. Qofkii niiqdaan xir baan leeyahay, inta cimrigaa ka duwanna joog baan leeyahay, joogo. Anigana waxa weeye saacadda laga balaa muxaafid baanahay, mucaaradnimadii waa joojiyey, ma fahanti? Habeen dhaweyd maamada la soo hadashay, waxay tihi jooji mucaaradnimada, waa joojiyaan ku yidhi maamo, lagu arki maayo waxaas. Marka mucaaradnimo dambe waxa weeye darro iyo waxaas waa soo dhamaatay, meesha waa la kala adkaaday, Puntland waa lagu kala adkaaday. Boqorka hala taageero inaad qofkaan boqorka taageera soo maaha, qofkaan boqorka taageerayn ununkaa loo dheersiinaya dhammaantiin. Gabadha Faadumaa midda nalka ugu qoran tahay waxa dumara weyn la laayo.
Wiilkaygu intaa wuxuu leeyahay hooyo jooji, mana yeelo. Aniga maaragtay 3 sanaa mucaarad ah, wiilkaygu wuxuu leeyahay hooyo jooji, intaa mana yeelayo hooyo jooji.
Inaad fiiri inaad fiiri meeshan fiiri.
Habeen kasta wuxuu leeyahay hooyo jooji. Dadka wuu yaqaanaa, weligay baan saa anigu mucaarad.
Haddii aad ju tiraahdaa, ju qofkii yiraahda boqorka waxaan u sheegaynaa inuu hortooda ku taago xataa dumar Xitaa dumara tahay weyn la xiraa
Waayahay. Waayahay. Tactico.
Habeen kasta wuxuu dhahaa hooyo mucaaradnimada jooji.
geligooda.
Qoladaha sheeg, qoladaha sheeg.
Difaaca Puntland.
Ugaas waa mahadsan tahay, ugaas waa mahadsan tahay maadaama
Dee qoladiisa ma sheegin kuyo qoladaas dispute kuwa weeye.
Ugaaskii
Yaqaanaaye ogaaskii oo maxaafid noqday. Horta ogaas hambalyaanu ku leenahay, bal sugba, ogaaska horta maxaafid buu noqday.
Ugaas soo dhow.
Deni.
Soo Ogaas.
Deni.
Ogaaska hadba meesha karkarsan buu taageeraayo. Markii Soomaaliya karkarsan tahana Soomaaliya isku taageeraan ahay. Haddana Puntland buu taageeraya.
Labadaas sano Labadaas sano haddaa
Ogaaska maxaafid buu noqday.
Bashka saaxiib marigu soo celi, bashka marigu soo celi, kaas tagaya korneel saaxiib mud galde, bashka marigu soo celi, kaas tagaya.
Waxaa sheegay nagaga dambeysay, naga taagnay maanta lana.
War hibaan siinaya, hibo, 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 hadalka hibaan siinaya, hibo soo dhow.
Hay Waay hibay igu xejan, waa ka tagaya hibay igu.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa
Maxaa lagaaga cijaa? Nin cararay baa tahay, fulay baa tahay, waa carartay. Inaad hadal madahid Cabdiraxmaan oo.
Horta sharcigu inuu shaqeeyo waa loo baahan yahay. Puntland sharci darray muddo ayaamaha sharci darradu sharcigu wayna ka yacyaacay, laakiin sharcigu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, waana shaqeeyey wuxuu ku
Dadka sharciga ka hadlayso, dadka daqaaqa sharciga
shaqeeyey, waana shaqeeyey aad iyo aad.
Wanaagsan
Hibaan siinaya, hibo soo dhow.
Wax lasoo koobi kara ma aho. Maaragta, waan ku faraxsannahay wiilashan maaragta soo dhibayna, wiilasheena weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in ciidamada lagu kala daro oo la dhibaataynin, aqligooda la siray. Ninkan Xasan Sheekh oo gurguurinaya ummadda maaragta halaagi rabo. Wiilasha aadeen dhankiisana waxaa leeyahay wiilasha baaq baan u dirayaa, walaal soo noqdo dhulkiinoo nabad amaada, dhibaato ma jirto. Ciidan mishaarna Puntland baad ka qaadanaysiin, waad maqasheen wiilal.